Qaar ka mid ah dadkii waxyeelada uu kasoo gaaray fatahaadii webiga Shabeelle ayaa deeqdii ugu horeysa la gaarsiiyey. Sida faahfaahinta qodobkaasuu inoogu soo diray Maxamed Siciid.
Gaaraya 160 qoys uu deganaa xaafadaha Damaley, Baalguri, Dhagaxtuur iyo Aytiro oo Raqayle oo kamid ah xaafadaha oo ku fatahay webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye ayaa maanta loo qeybiyay deeq lacageed oo ka timid hay-adda Gurmad Somali Relief, waxaana ah qofkiiba la siinayay lacag gaaraysa $50, waxaana guddoonsiiyey wakiilka hay-adda Gurmad Somali Relief u qaabilsan gobolka Shabeellaha Hoose, Mustaf Sheekh Maxamed. Qaar ka mida dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdaasi lacagta ay bixinaysay hay-adda Gurmad Somali Relief oo ku sugnaa jaamacadda Joobkey qaybta degmada Afgooye ayaa ka mahadceliyey lacagtaasi la guddoonsiiyey.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheen Soomaalida ah oo beledka baadiyo jooga inta nool talagalay waa noolsii walaalaheen, waana siiyaan ajri xasanaad Allah naga siiyo.
Walaalaheen Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Waxaa inagana siiseen waana soo gaari. Ilaahay ajri xasanaad ani siiyo.
Gurmadkan ay samaysay hay-adda Gurmad Somali Relief ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dadka degmada Afgooye xaafado ka mida ay la daaladhacayaan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kadib markii dadka intooda badan bay ka barakaceen xaafadihii ay degnaayeen. Maxamed Siciid Axlane, Somnews TV, Shabeellaha Hoose.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.